Markii ugu horraysay noloshayda waxaan la kulmay weriyayaal reer Israa'iil ah kadib aqoonsiga Israa'iil aqoonsatay jiritaanka Somaliland.
Hargeysa. What brought you here?
Soo dhowaada marka hore. Maxaad u timaadeen halkan?
First of all, thank you so much for this interview and for this opportunity.
Marka hore, aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad waraysiga naga qaato annagoo matelina dowladda Israa'iil. Magacaygu waa Nati Lingerman. Waxaan u shaqeeyaa TV-ga 14aad. Badanka waxaan ka warramaa qaaradda Yurub, laakiin markii ugu horreysay waxaan helay fursadda ah inaan yimaado goobtan, inaan imaado waddankan gaarka ah. Waxaana sidaa u leeyahay kadib 2 sannadood oo Israa'iil wajahaysay diblomaasiyad xooggan kadib xasuuqii 7dii Oktoobar. Aad bay ii taabanaysaa inaan arko waddankiinan oo kale ah oo go'aansaday inuuna tuso jacaylka fara badan. Waxaan arkay muuqaaladii ugu horreeyey kadib markii Israa'iil go'aansatay inay aqoonsato Somaliland. Kadib waxaan idhi, "Nati, waa inaad tagto Somaliland oo aad la kulanto dadka cajiibka ah." Kadib Rabbi Yuusuf ayaa ila soo xidhiidhay. Waxa uu ii sheegay inuu diyaarinayo wafdi bini'aadantinimo si ay u sii xoojiyaan xidhiidhka wada shaqayn ee Somaliland iyo Israa'iil. Safarkani waxa uu ahaa mid adag oo aad u dheer. Soomaaliya waxaa isku dayday inay ka hor tagto, laakiin waannu nimi oo waannu joognaa. Waxaan ku faraxsanahay in aynu kulanno.
And to speak to you and all of the local residents here in Somaliland.
So I'm very excited to be here in Somaliland.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan imaanno Somaliland. Bini aadamka oo dhammi waa isku wada mid, sidaa darteed walaala ayaynu nahay. Israa'iil markaannu joogno waxaannu idhahnaa Xamaas Qasaha laga xoreeyo. Somalilanna sidaasoo kale ayaannu leenahay. Dadka nabadda waxyeeleeya way ku badan yihiin adduunka, laakiin waxa aynu u baahan nahay dad badan oo nabadda dhisa. Sidaa darteed go'aanka Israa'iil waxaan u arkayaa inuu muhiim u yahay Israa'iil, Somaliland iyo caalamka. Waxaan u nimi gaar ahaan inaan wada shaqayno oo aan la shaqayno dadka reer Somaliland oo aan u nimid. Waa dad wanaagsan, waa waddan qurux badan. Ilaahay ha barakeeyo Somaliland, Ilaahay ha barakeeyo Israa'iil.
Very nice people, beautiful country. So God bless Somaliland, God bless Israel, and God bless all the world.
Israa'iil waxay noqotay waddanka keliya adduunyada oo dhan ku yaalla ee Somaliland aqoonsada kadib 35 sannoo dhowdhow. Maxaad u malaynaysaa in aqoonsigani uu labada dhinac u horseedi karo?
What do you think this recognition will bring both sides?
You are completely right. I think Israel has always been a country that does things first. We are the first and the only Jewish country in the world. We are the first country to defend itself in the way
Aad iyo aad baad u saxsan tahay. Waxaan u malaynayaa inay Israa'iil tahay waddanka koowaad ee mar walba waxa ugu horreeya sameeya. Waxaannu nahay waddankii ugu horreeyey ee keligii ay Yuhuudi leedahay ee ku yaalla adduunka. Waxaannu noqonnay waddankii ugu horreeyey ee keligii isdifaacay, waana sababta aannu iminka u qaadnay tallaabadan geesinimada leh si aannu u aqoonsanno Somaliland. Waxaan u malaynayaa in ay fursad weyn u tahay labada dal. Israa'iil mar walba waxay raadsataa saaxiibo cusub, waddamada adduunka o dhanna ay xidhiir saaxiibtinimo wanaagsan ay la yeelato. Somalilandna taas ayay tusaale weyn u tahay. Taasi waa fursadda ugu weyn ee ay tallaabadani leedahay, balse waxaa jira dhinacyo kale oo ay labada waddan ka wada shaqayn karaan. Keliya ma aha uun dhinaca ammaanka oo ay Somaliland ku taallo goob istaraatiiji ah oo aad muhiim u ah oo ku taalla Geeska Afrika, balse sidoo kale iskaashiga dhaqaaluhu waa mid guul weyn abuuri kara. Iminka tallaabadii koowaad waa la qaaday. Waa in la sii barto dhinacyada laga wada shaqayn karo.
The two countries work together in a better way.
So for me, I wait for the people from Somaliland. I wait for you in Israel, in Jerusalem.
Aniguna waxaan sugayaa dadka reer Somaliland. Waxaan idinku sugayaa Israa'iil. Waxaan idinku sugayaa Qudus. Aniga go'aankani wuxuu leeyahay tallaabadii koowaad ee xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil, maxaa yeelay waxaynu leenahay cadow, dadka xagjirka ah. Israa'iil waxaad ku arkaysaa Yuhuuddii, Muslimkii iyo Kiristankii oo wada jooga. Iyagoo wada jooga indhahaagaad ku arki kartaa, indhahaagaad ku arki kartaa. Israa'iil iyo Jerusalem indhahaagaad ku arki kartaa. Waxaan rajaynayaa inay tahay tallaabadii ugu horreysay tani ee xidhiidhkan lagaga dhigi lahaa mid adag, mid adag. Maanta Israa'iil waa waddankii ugu horreeyey, laakiin laga bilaabo iminka way isku xigxigayaan. Waan rajaynayaa qaar kale.
Then we hope that it's more and more.
So as my friend says, I'm sure that the relationship will keep blossoming and be more fruitful than it is now.
Sida uu saaxiibkay sheegayo, waxaan rajaynayaa in xidhiirkanu noqon doono mid midhodhal ah, maxaa yeelay labada waddan waxa ay wadaagaan qiyamka dimuquraadiyadda. Waxay si wadajira ula dagaalamaan argagixisada. Haddaba Geeska Afrika waxaa ku yaala waddamo aynaan saaxiib ahayn sida Soomaaliya oo kale. Waan arkaynaa tallaabada Israa'iil qaatay, dareenka uu Turkigu kaga falceliyey, dareenka Qatar, waddamadaas oo ah waddamo xag jir ah oo dimuquraadiyadda ka soo horjeeda, kuwaas oo ka soo horjeeda qiyamka ay Somaliland iyo Israa'iil matalayaan. Dareenkoogu waa waxa ugu weyn ee muujinaya go'aanka Israa'iil in la helay. Keliya ma aha qiyamka aynu wadaagno oo keliya, balse waa halka aynu u soconno inaannu la dagaalanno argagixisada iyo sida aynu ula falgeli lahayn wakhtiyada adag iyo meelaha kala duwan ee adag ee ay waddamadeennu ku yaallaan oo isku mid ah.
There has been criticism directed at Israel regarding this issue. While Israel has often faced criticism, this is new for Somaliland, which has been stable for 35 years. How do you expect Israel to collaborate with Somaliland in areas like security, development, and other beneficial aspects?
Aqoonsiga Israa'iil aqoonsatay Somaliland waxay kala kulantay cambaarayn caalamiya, laakiin taasi kuma cusba Israa'iil. Somaliland oo 35 sannoo dhowdhow deganayd, dhaleecayn caalamiya oo ilaa heerkaa gaadhsiisan waa mid ku cusub. Maxaad filaysaa in Israa'iil wax kala qaban karto Somaliland dhinacyada ammaanka, horumarka iyo meelaha kale ee faa'iidada leh?
International criticism is not a new thing for Israel. We have always been aware that there are some countries that
Dhaleecaynta caalamiga ahi ma aha wax ku cusub Israa'iil. Waxaan ku baraarugsannahay mar walba in ay jiraan waddamo Yuhuudda iyo Israa'iil ula dhaqma si ka duwan dalalka kale. Taa markaa lama yaabanin. Islamarkaana anigoo ah wariye reer Israa'iil ah, iguma cusbo dhaleecayntoodu. Waxaan u malaynayaa inaanay Israa'iil baqanayn, Somalilandna sidoo kale aanay baqanayn, maxaa yeelay waddankani waxa uu madax bannaanaa 35kii sano ee lasoo dhaafay. Ha jiraan caqabado, balse waxaa jira qiyam isku keen xidhay, islamarkaana ka xooggan kelmadahan ay leeyihiin Turkiga iyo Qatar iyo Soomaaliya. Jawaabta ugu habboon cambaaraynahani waa in si adag loo sheego oo si riban loo sheego in aanu saaxiib nahay iyo inay sidan ahaanayso mustaqbalka dhow.
To say very clearly, very boldly, we are here, we are friends, and this is how it's going to be for the foreseeable future.
I will say that in Hebrew, it's מעט מן האור דוחה הרבה מן החושך. It's like
Hebrew saying that basically means that even the smallest of lights
Waxaa jirta maahmaah afka Cibriga ah oo tidhaahda xitaa iftiinka yari waxa uu meesha ka saari karaa madow badan oo jira. Markaa waxaad u baahan tahay shamac keliya si aad u iftiimiso dhulka oo dhan. Iminka waa inaynu u wada shaqayno dowladda Somaliland iyo dowladda Israa'iil iyo sidoo kale dadka laftooda, iyo sidoo kale dadka laftooda, dadka Israa'iil iyo dadka Somaliland, sida Uganda oo ku taalla Afrika iyo Latin America xitaa. Adduunkan waxaynu ka dhigi karnaa mid wanaagsan, waana sababta aanu ugu jirno howlahan Somaliland iyo Israa'iil. Allaha idin barakeeyo. Waxaynu isku arki doonnaa Israa'iil. Israa'iil ayaanu idinku sugaynaa.
Better. This it's our mission in these days between Israel and Somaliland. So God bless you and see you and wait for you in Israel.
Maybe this one is the last question. What's the message that you are
Su-aasha ugu dambaysa, waa maxay fariintaad u diraysaan shacabka Israa'iil iyo midka Somaliland qudhiisa?
Marka ugu horreysa, waxaan jecelahay inaan ugu mahadnaqo soo dhowayntooda wanaagsan. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa sida aadka iyo aadka u wanaagsan ee ay ii soo dhoweeyeen anigoo ah wariye reer Israa'iila. Sidoo kale waxaan u sheegayaa inay leeyihiin saaxiib u dagaalamaya xuquuqdooda iyo qiimanka ay leeyihiin oo muddo dheer lagu dhibaateeyey. Dadka reer Israa'iilna waxaan u sheegayaa inay heleen saaxiib cusub. Waa fariinta koowaad ee aan jecelahay inaan u diro. Fariinteeda labaad waxa weeye, sida uu Rabbi Yuusuf sheegay, dhammaanteen waxaynu nahay carruurtii Nebi Ibraahim. Marka haddii aynu wada fadhiisanno oo aynu isdhegaysanno, waxaynu helaynaa waxyaabo badan oo aynu iskaga mid nahay. Sidaasi darteed uma baahnin inaynu dagaalanno. Sidaasi darteed waxaynu u baahannahay inaynu ilaalinno saaxiibtinimada bilaabantay 5 maalmood ka hor oo aynu sii qoto dheerayno, isla markaana Israa'iil ay Somaliland ugu aqoonsatay waddan madax bannaan oo jira.
And if we just sit and listen to each other, as we're doing right now, we'll find out that we have so much in common that we do not need to fight, and we just need to keep and deepen the friendship that started 5 days ago when Israel recognized Somaliland as an independent sovereign country.
Rabbi Yusuf and Nati Langerman.
Thank you very much.
Nati Langerman and Rabbi Yusuf. Thank you very much for your time.
Thank you very much.
Okay. Garabkayga imika waxaa fadhiya Khadar Ismaaciil Haybe oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Hargeysa.
Isla markaana arrimaha caalamiga u dhuun daloola. Khadar, soo dhowow. Bal waxaad ka warantaa dhalinyaro ahaan doorka ay dhalinyaradu ka qaadan karto qorshaha ictiraaf raadinta ee Somaliland.
Aada u mahadsantihiin Axmed iyo kamaramaanka Cabdikariim. Waxaan filayaa qofka dhalinyarta ah ee reer Somaliland ama shaksi wal oo reer Somaliland wuxuu ka qayb qaadan karaa, number one, inuu taariikhda dalkiisa barto, oo taariikhda waxa weeyaan Somaliland ay soo martay from 1884 ilaa iyo maanta uu qofku si fiican u hayo, si uu qofkaasi u noqon karo diblomaasi uu dalkaasi leeyahay, waayo qof wal oo muwaadin ah waa diblomaasi, qof diblomaasiyadda waddanka kor u qaadaya. Number two, waxaan is leeyahay qofku ama qof wal oo reer Somaliland u dhashaa waa inuu ka shaqeeyaa sidii uu u iibgeyn lahaa wanaagyada iyo danaha siyaasadeed ee Somaliland ay leedahay, oy noqono dhammaanteen dad u hagarbaxaya oo u dadaalaya sidii ay qeyb uga noqon lahaayeen dadaalada ictiraaf raadinta ee Somaliland ay leedahay. Waxaan filayaa waxaa jiri karaa roolal kala duwan iyo boosishino kala duwan oo qofka ka saacidi karaya inuu arrimaha ka qayb qaato. Waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, inuu sameeyo saaxiibo caalamiya. Waxaa kaloo ka mid ah qofku inuu ka shaqeeyo sidii uu sameyn lahaa waxaa loo yaqaano public diplomacy, oo baraha bulshada ee caalamiga ah uu uga dhex doodi lahaa arrimaha Somaliland, si uu noqdo qof dalkiisa u taraya oo erey fiican u iibgeynaya. By the way, inaynu ku dadaalno inaan isticmaalno luuqado wanaagsan, hadallo wanaagsan, si aynu ugu guuleysano in Somaliland aynu u sameyno saaxiibo heer caalamiya. Marka waxaan filayaa in qof wal oo reer Somaliland ba waajib ay ku tahay inuu fariintaa qaado.
Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.